Haddana waxaan ku faraxsanahay in walaalkay channelkiisa uu soo noqday.
Kaligeed hal xabo.
Ah, qad waxaa waa fiir qa a da ha qad isku qabo marka qad maahano. Gadaal soo akhri.
Qa.
Maaha xarif.
Dhaq.
Dhaq. Dhaq. Saddex mar dhehe qad qad aan ku dhahay.
Waxaa baa tiri.
Maya, qad qad aan ku dhahay.
Ay.
Gadaal gadaal soo akhri, saddex mar dheh.
Dhaq dhaq dhaq.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa idinka raaligelina hadduu codkayga si fiican idiin soo gaari waayo. Waxaa waaye odayga hadeertaan hurdo ka soo kacay. Waxaa jiro barnaamij aada la socoteen oo dhammaan social media haystay. Ne horta adi weji tuugnimo liide, maxaa waaye ninkaan uu soo dhammaaday labadeena, Xuseen Baabi iyo CK.
Ninkaan fiiso.
Asad Xaajiyo iyagaa jabsadeen, maxaa naloo soo dhahay?
Ninkaan anugu soo caanbaxo rabe eyga, laakiin wejigiis meesha ma soo dhigin.
Macnaha viewskia meesha ka galamaya.
Ah, fiiska meesha ka gal, laakiin hadda wejigiis soo dhigi lahay sida anaka hadda wejigaan meesha ku cadaysanayna, hadda soo cadaysan lahay waraya.
Dhaadhaan fooqa dhaadhaan dhabal dhaandhaan dhabal nacas. Run ahaantii hadda aniga asxaabtan la joogo gurigooda maanta dhan, marka howlihii iyo wixii programyadii iyo wixii aan waday aan waxaan kusii daray haddana video iyo wax inaan edit gareynayo. Meesha maalintiia habeen ah, habeenkiina maalin waay. 10 saac galabnimaa subax wanaagsan laisdhahaa, jawiga dhanaa ay qasmay, waa dhacay. Marka intaa imaaday waa iska dhacay. Adi hadeertaan aan waxaan usoo kacay suuli iyo waxaas. Asxaabtaa marka waxay iga dabageeyeen arrin farxad ah in walaalkay channelkiisa uu soo noqday. Maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Ani xataa aad iyo aad ugu farxay. Ani waxaan baleeyaa banaawo ka hadda aan kuu sheegahay, ninkaan Xuseen Beebe iyo aniga wuxuu dhahay labadooda u heshiiyeen. Walaa Asad Xaaji iyo kaa jabsaday. Soomaali waa iska ogtihiin, ma fiiriyaan waxaana social media lasoo fariisanaysid muxuu haleyn karaa. Keliya wuxuu isleeyahay dadkan dad magac leh waaye, uu soo fadhiisanaa, wuxuu rabo iska sheegaa. Intaas in uu helo shilimaan yar yar ama views inuu helo keliya iyo comment in laga soo bixiyo. Wallahi horta 2019-ka waxeedee la dhamaatee, 2020-ka waxaan umaleynayaa wixii hore wax ka weyn inay soo socdaan.
Sax waaye.
Ama teedi kale oo furan inay imaan doonaan umaleynaa.
Laakiin waxaa ku farxay markii taageerayaasha ay ka falceliyeen ee dhaheen dadkaas ma samey karaan waxaas, waa dad isku dhow, ma soconeys.
Aad iyo aad, 90%.
100%.
Horta ani mid CK family mise cid kale?
Cid kale.
CK family iga badan, inta kale iska maqnaadaan. Sababtaan ku dhahan kuu sheegaya. Wixii CK family ah oo ani i taageero iga badan, waxa i taageerin kulaal i qaboobi bay igu hayaan. Inay i necab yihiin ku mashquulo. Miyaa mayaa ogbo see ku ogaanaabo loofka inta kasoo biiboy, kan inta iga daqroy, commentiga fiican inta iga wixiismooy, koolka inta iga dharbaaxoy, loofka CK family intaan ku mashquulsanahay jaanisba muu helaya wixii necab ina ogaado. Laakiin dadkan oo meelaha oo warxumada lasoo fadhiisanayaan, waxaanba loogu jawaabeynaa waxay tahay CK family kabtooda laaboy commentiga.
Sax, midda kale ninka hurdada.
Inaan cid u jawaabo ani ma u baaniyo. Qofkii meel usoo fadhiista inuu views ugu helo, CK family aa joogo, kabtiisay laabayaan.
Sax waay.
Ani meesha lagu dhegan yahay commentiga laa fiiriya bis.
Ninkan musqul uu soo kacay, marka anakoo celebration aan arkay, maxaa dhacay oo dhahay, markaasaa ku dhahanay arrin farxad baa jirta.
Wallaahi alcadiim, wejiga bishaan biisaan u mariyey, timeeyga nin hurdo kasoo kacay waa ujeedin, koofiyaan soo qaatay ama miiskaan kasoo qaatay, waa soo gashtay, horaan kasoo fadhiistay. Wax lagu farxo waaye. Maasha Allah in walaalkay channelkiisa usoo noqday, aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay CK ahaan. Hadda waa kanaa labadeenna annagaa weji tuug lameeha ma ogi.
Ani xataa waa
Labadeena nala dhahay idinka maqaar siiba ninka.
Wallahi waa naxay wallahi marka la dhahay Asad YouTube-ka CK iyo Xuseen Been baa ka dambeeyey, waa daawo waay baa iska dambeeyey.
Horta Asad best friendkiisa waa kan, cid asay isaga dhow yihiin. CK-na Asad walaalkiis waaye oo xushmad iyo qadarin aan dadka kale u heynin aan u hayaa.
Sax waay.
Marka waxaas dadka Caqliga saaxiibka la ah in aysan maaragtay rumaysanayn cid kasta iska og. Haddana waxaan ku faraxsanahay in walaalkay channelkiisa uu soo noqday oo mid halkan u fadhiyo. Wallaahi si kasta channelkayga video usoo dhigin, anoo hurdo kasoo kacay oo jajaban, isla markii inaan kaamiro soo hor fariisto isla waqtigaas nolosheeda markii ugu horeysa waay. Codkayga xitaa waa dareemeysaan, wuu go-an yahay. Cimilada kala bedela miyaa, ma aqaani. Hargab ma isoo haayo. Anoo saanay codkayga jiq ah oo hadda hurdo kasoo kacay, nolosheeda kaamiro ma soo hor fariisan. Wax isoo hor fariisiyey wax kale maaha, in walaalkay aan ku farxay channelkiisa inuu usoo noqday, uu waqti hore ugu bixin jiray, uu maaragtay juhdi geliyey. Waa wax lagu farxo, anigana aan ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Weliba Xuseen Beebana waa kana.
Waa arrin oo hadalka dhihi lahay CK aa dhahay, maxaa yeelay waa wada faraxsanahay. Hurda maba jirtaba caawa, aniga anuu dhafar laakiin maba hurdaya hadda.
Hurdadeedaan ku noqsana, baby kala give me everything dun dun.
Heestiisoo ka
Waa iga caddaho, maalintii iga dhigeen habeen, habeenkiina maalin iga dhigeen reer Malaysia. Aasaa 10 saac galabnimo waxaad leedahay subax wanaagsan, bariisa hoo ku leeyahay.
Horta maarata bariiska subax.
Waa soo kace, ummadda wax naxariis leh ku bilaabaan. Moos, rooti. Yuruban ugu maaragtay ula yaabaya subaxdii inay ismaris ku bilaabaan. Jannatii Yurub bariisa lagu dhiibaa iyo basbaas subax alisee waay, bariis iyo basbaas. Dadka subaxdii soo kalaho oo habeenka seexdo waaba yaryihiin Malaysia. Intaasna subaxda bariis iyo basbaasay cunaan, kuwa kalena waa dhafar. 10 saac galabnimo, 10 saac galabnimo markii la gaaro ee waxay u tahayba lagu leeyahay subax wanaagsan. Marka walaalow, ana hadda ma fadhiyo, waa hordeysanahe. Hadday waxay ii tahay macnaha 8 saac habeenimo meelahaas. Kow dheh.
Kow.
Malaysia dunida intaa soo saarnay dhafar number one aan seexa. Habeenkii maalin ah, maalintana habeen waa.
Yurub saan maan miya?
Ma ah. Habarteeday ka tahay abow.
Oo waqtigaa saacatiin.
Laacabiina isku malaynayo habeen habeen marka la dhafraayo oo 10 saac la gaarayo, 11 saac subaxnimo. War meeshaan adi arrimaheena 4 saac subaxnimo isagoo maqaayad oo ay soo marsiiyey soo ii wareejinaya.
Asagan hal xiisad oo socdaa, xiisada Soomaaliya meeqa saac waay? 40 daqiiqo moogtahay.
Arrimahan dhinaca markuu jeesto dhafar dhafar asoo qormayso.
Dhibka jir meeshaan laba habeen laba maalin soo jeedi.
Dhafar gadaal gadaal u akri rafad.
Rafaad miya?
Rafaadaa laga wadaa ya.
Rafaad la iga dhah.
Naxdin gadaal gadaal u akri.
Nax naxisa.
Naxdin.
Naxdin nuux magacay naqanayno.
Wallaahi waxa aqnoos bee waay. Fiiri nax.
Haye.
Okay, sug waaya, waxaa la dhan iska dhaaf.
Haye.
Nax macnaheeda maxaa waaye? Nax cabsi waay, mogta waay. Nax gadaal gadaal usoo akri.
Xad.
Ni xan may naqanaysa.
Nax gadaal gadaal usoo akri. Xan waaye dee.
Xan miya?
Ah.
Adina hadda Adoo Xujada noo bilaabatay.
Wax laga naxo. Xan ka dambeysa.
Kow kow. Waxaa jiro mataqaanaa wax hadda hore u akhriso iskala mid eh, gadaal gadaal hadda u akhriso iskala mid eh, oo wax oo Sooma adduunka dhan ay jecel yihiin.
Eh. Malaysia dhafarkooda.
No.
Eh.
Aamus adiga, aamus adiga. Garaara imaan. Waxaa jira magaca hore hore hadda u akhriso waa sida, gadaal gadaal hadda u akhriso waa sida, waa wax la jecel yahay.
Janno.
Maaha.
Waxaa la jecel yahay ah naag.
Maaha.
Women.
Isla naag le waaye. Lul lul.
Lul.
Ha, gadaal iyo hore u akhri.
Sug, gadaal igey lul, hore igey ariyaa run waay. Sugkay adina.
Kow kow.
Saddex mar, saddex mar.
Ah.
Oo u fikirin.
Haye.
Qadh fiiriya dha waaya.
Haye.
Ugu dambeynta dha waay.
Haye.
Qadh qadh qadh, saddex mar oo isku xigta gadaal gadaal usoo akhri, iska dabageey.
Bisik.
Qadh.
Bisik.
Saana dheh, fiiriya.
Kow kow.
Saana dheh.
Waa isdhiibiba. Saddex xabday u dhiibay, hal xabda ku dhiibay.
Cad fiiri, waxaa xujo fiiriya saana u dhahay.
Haye. Haye.
Qadh qadh qadh, gadaal gadaal usoo akhri, boogsiyi waxay noqonayaan.
Qad qad qad.
Ma ahan qadh keligeed gadaal usoo akhri.
Kaligeed hal xabo.
Ah, qad waxaa waa fiir qa a da ha qad isku qabo marka qad maahano.
Ah.
Gadaal gadaal soo akhri.
Qa.
Maaha xarif.
Dhaq.
Dhaq. Dhaq.
Gadaal gadaal waa hormarino.
Ah, maxaa oo saxanta waxay hadda waxay ahayd.
Dhaq. Dhaq. Dhaq.
Saddex mar dhehe qad qad aan ku dhahay adiga.
Waxaa baa tiri.
Maya, qad qad aan ku dhahay.
Ay.
Gadaal gadaal soo akhri, saddex mar dheh.
Dhaq dhaq dhaq.